Cabdiqaniyo, waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM iyo maamulka Muuse Biixi inaadan ku jirin, una imaan Sool iyo maxaan ku yahay dadkeeda aadan u imaan. Ma kugu wallaahiba? Ma kugu bilaahiba? Ma kugu tallaahiba? Wabillahi towfiiq. Raxiim. Caawa ay tahay taariikhda 11-kii bishii Juulaay 2023, waxaa xafiiska guddiga SSC Khaatumo marti noogu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Master Cabdiqani Maxamuud Jiire, kadibna ahaa guddoomiyihii degmada Gabiley. Guddoomiyuhu markuu u adkeysan kari waayey dhibaatada lagu hayo dadkiisii iyo dalkiisii, wuxuu iskaga tegey oo ka tanaasulay maamulkii uu shaqaynayey ee SNM. Sidaa daraaddeed, si aanan u xaqiiqsanno, ummaddana ugu xaqiiqino, haddaanu nahay guddiga 33-ka uu joogo guddoomiyihii Abshir, waxaanu hortiina ku dhaarinaynaa arrintaas. Kitaabkii Ilaahay buu gacanta ku hayaa. Cabdiqaniyo, waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM iyo maamulka Muuse Biixi inaadan ku jirin, una imaan Sool iyo maxaan ku yahay dadkeeda aadan u imaan. Ma kugu wallaahiba? Ma kugu bilaahiba? Ma kugu tallaahiba? Wabillahi towfiiq.
Halkani waa xaruntii dhexe ee guddiga 33-ka ee ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa caawa noo yimi guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ka gadaalna guddoomiyihii degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Carab, oo ah xubin deegaanka u dhalatay, ka xumaatay, ka dareen celisay in dhibaatada maamulka Hargeysa ku hayo dadka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn dega, inuu ka damqado, inuu la dareen noqdo dadkiisa, inuu guddidiisii soo booqdo, inuu kalsooni buuxda siiyo mujtamaca Sool, Sanaag iyo Cayn meel kastoy joogaan. Inkastoo ay aaminsan yihiin nin ka dhashay yaka dadkooda ah uu yahay, haddana ciddii madmadow iyo tabasho kaga jirto, Cabdiqani Maxamuud wuxuu joogaa caawa xaruntii dhexe guddiga. Wuxuu la dareen yahay guddiga 33-ka ah, wuxuu la dareen yahay mujtamaca gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdiqani annaguna waanu soo dhoweynay. Haddii Alla kuu roon yahay, caddaynta uu iscaddeeyeyna waa uu ku mahadsan yahay, wuuna ku faa'iidi doonaa insha Allah. Waxaan la socodsiinaynaa Cabdiqani ilaa saacaddii uuna ku soo biro inoo yimi oo deegaanka soo galay, sidaa aynu ku ogaano, sidaa uu ina kula shaqeeyo, aynu kaga mid isku mid u ahaano, gacmaha isqabsanno. Cabdiqani waa nin innakayna ka dhashay, wax dembi ah oo gaar ah oo caawa loo haysto ama la daba qaadayaa ma jiro. Ciddii shaki iyo xumaan ka qabtay wuu ka dhaartay inaanu ku jirin oo shaqo ku lahayn, haddeer iyo wixii ka dambeeyana uu dadkiisa ka mid yahay. Beesha Baarsamena ee uu qoys hoosaadka uu ka soo jeedana si mug iyo miisaan leh ayaa cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhallinyaradii, haweenkuba uga dareen celiyeen, iyakuna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh isugu kankani halkan. Waxaan aada u salaamayaa guddiga 33-ka ah oo xafiiskooda caawa aan soo booqday. Runtii anigu waxaan u dhaartay bulshooyinka SSC Khaatumo inaan la mid ahay, iyaga ka mid ahay, ka dhashay, la dareen ahay, la shaqaynayo, danahooda ka shaqaynayo. Bulshadii wararka badan ee runtii social media ka baxay ee u badnaa propagandaha, Ilahay baa aniga uurkayga ogaa. Waxa aan u dhaartayna waxa weeye dadkaygu halka uu marayo inay ogaato cid kasta iyaga cadow ku ah. Dadku wax aan dhaarta ahayn kuma qancayo. Dad islaamaynu nahay. Waxaan jeclahay in dhaartaas ay aad tixgelisaan. Cid kasta oo runtii aniga dembi iga gashan oo cafis cafis masaax ba iga tahay. Anigu horaan idinka codsaday, iminkana anaa idin cafiyay, sababto intii dambe anaygu socotay, anigana uurkayga Ilahay baa ogaayo. Sida aan u dhaartay baa iga sal ahaa, baa iga sal ahaa, baa iga sal ahaa. Marka aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa odayaal runtii soo dhoweyntiina.
Dee sida aan u dhaartay aniga farxad bay tahay gaara oo runtii aan ku faraxsanahay, maxaa yeelay dadkaygu inaan shakiga ka saaro inaan Somaliland aanan la shaqaynayn, xil hadeer u haynin, dhaqaala ka qaadan, iyaga ku burburinayn. Waxaan iyaga u dardaarmayaa inay midnimadooda ilaashadaan, inay danahooda ilaashadaan, inay wararka lagu soo fidinayo ee cadowga soo dhexgelinayo ee arrimahan la midka ah waa arrin lagu burburinayahay, iyadoo aniga lagu sawirayo arrin lagu burburinay ahayd wadarka sida loo bunbuniyey. Runtii dadka reer SSC Khaatumana waxaan ku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad midnimadoodii inay ilaashadaan. Wax midnimo ka qaalisan ma jirto.